Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku iskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isinka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kumid ahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo tababar anfuri guddiyada doorashooyinkii xalinta khilaafaadka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo tababar anfuri guddiyada doorashooyinka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Tababarkuuna wali sida la qorsheeyay dareero doona muddo 4 maalmood ee. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiyada weli uuse kala dardaarmay inta si daahfurnaan oo cadaalad iyo maamulaan howlo doorashooyinka la egmaday. Welina uuse sheegay intii dadka Soomaaliyeed guddoon iyo ku sugahayaan doorasho xor i xalaale, islamarkaasina sadaacadnimo oo cadaalad ka jarta iyo intii oo maamulaan doorashooyinka dareera. Wasaaradda shaqadii arrimo bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo warqoraal ay saartay dadka Soomaaliyeed ka hambaliyay toddobaadka xorriyadda, gaar ahaan 1da beri Luuliyo oo beriyay oo kamiisa. Walina sheegtay inta shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha gaarka eba iyo maalinta beriyay ee shaqooyin iyo fasax ku eeyeen. Warqoraal ah ku bahay wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ka sheegay inta shaqaalaha shirgadisan ee hay'ado dowladda federaalk iyo fasax ayeen maalinta Khamiista. Wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada iyo sidoo kale wali sheegtay inta shaqaalaha gaarka shaqaya oo dadka shirkado gaarka leeyahay shaqayona iyo sidoo kale maalinta beriye ee fasaxayo iyo maadaama yeeta maalin qaran. Wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada ayaan ka hambalyeeyay bulshada Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda iyo sidoo kale ka wargeliyay guud ahaan shaqaalaha hay'ado dowladda ahaan gaarka ee bantay maalinta Khamiista oo ka beegan 1da Luulyo ee ta maalin fasaxa qaran ee. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku qeyb galay kulan casho sharaf ee uusan soobi madaxweynaha Galmudug. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku qeyb galay casho sharaf uusan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Ansoobi madaxda golo wadatashiga qaran iyo qaar ka mid ah midowda musharaxiinta. Kulanku wali kooyo kureed markii la gabagabeeyey shirkii golo wadatashiga qaran, kaasi oo laha ku saaray qodobiyo ku midkayiin jadwalka doorashooyinka dalka. Wararka binaankana waliba kumadaha dowladda Mareykanka iyo hadhowaatay xabad joojintii dowladda Itoobiya iyo kuka dhawaaqday gobolka Tigreega oo markale dagaaliyo ku cusboonaadeen. Mareykanka iyo hadhowaayay xabad joojintii dowladda Itoobiya kuka dhawaaqday gobolka Tigreega, meelo jabhadda xureynta Tigreega iyo sheegeen intii sii wadaayaan dagaaladii ku xoreeyaan gobolkaasi iyo oya jarta digniino la xiriira macaluul ba'an oo ku teegan gobolkaasi. Wasaaradda arrimo banaanka ee Mareykanka iyo arrintunka tilmaantay tallaabo fayl oo horseed nagada doonta hafjarowka colaadagii meelasii ku teeganaya muddooyinkii laha dhaafi. Roojowka xasuuqi bani-aadanimo iyo ogolaadowka meelin helow gurmadka bani-aadanimo ee ka wajahan gobolka Tigree. Mareykanka markaasi weliusan ka baaqay guud ahaan dhiniyaalkaskahay gobolka Tigree intii un hogaansamaan xabad roojinta siliindeera jawi wadahadal ee horseed nagada kor midnimada dhuleed ee Itoobiya. Wasaaradda arrimo banaanka ee Mareykanka ayaan ka baaqday si degdeg ah laan ku saara dhammaan ciidamada Eritrea dhulka Itoobiya. Iblo diblomaasiyadeed oo ku tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay anti hubta ku dareera wadamada Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ireland, Norway, Estonia iyo hajeediyan inti golo ammaanka toddobaadkan iyo weeladan kulan furan olin kudahow arrimo gobolka Tigreega. Inka dambeyntiina Jarmalka wali uuse ka dhawaaqay intii ciidamadiisa uuse kula bahi Afghanistan. Dowladda Jarmalka ee sheegtay intii kula baxeen ciidamadii dalka Afghanistan ku roogi ama roogi nabad ilaalinta 20-ka sane laha dhaafay. Bayaanka ku bahi wasaaradda difaaca ee Jarmalka ee la keeray wali Afghanistan ku bahay qaybtinka dambeyntii ee ciidamadii Jarmalka ee dalkaasi in roogi nabad ilaalinta. Ciidamada Jarmalka ee rooga dalka Afghanistan ayaa deeray ilaa 1100 askari, walina wadanka lamaad ee ka ciidamada badan wadanka Afghanistan ciidamada roogi. Inta loogi 59 askari iyo Jarmalkan ku amooday gudaha Afghanistan 20-kii sano ee uusa roogi dalkaasi oo nabad ilaalinta ku waday. Afghanistan ayaa nagatay dalkan Koreya ee ciidamada Jarmalka ku galaan dagaal dhulka ee Kuuriya dagaalkii lamaad ee adduunyada. Bartamaagii bili Abriil, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden Yaa ka dhawaaqay intii ciidamada dalshay kurooga Afghanistan laha ku saaraw bilo Sebtembar ee sanadkun, kaasi oo weliya dareerta daadgureyntiyo. Warkii fiirsadaalisan kuro dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyo warkunkiishay kalantin kugu kulmaana walisin tabaana sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.